Siyaasiyiin iyo qaybo ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada Garowe waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Waxaana warkaasi ka soo diray magaalada Garowe waryaheena Siciid Axmed Maxamed Siciid Soona.
Iyadoo maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee shirka wadatashiga Puntland, ayaa shacabka ku dhaqan magaala madaxda Garowe waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka iyo dareenkooda hadal ee ku aadan. TV-ga Somali Channel oo dadweynaha ku booqday goobaha la isugu yimaado ayaa shacabka la wadaagay soo bandhigidda aragtida ay ka qabaan shirka oo wejiga koowaad lasoo gabagabeeyey. Shacabka oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan, halka qaar ka midana ay xuseen in laga hormariyo shirka nabadeynta beelaha wadadega gobolka Mudug.
Cabdikariin Ducaale Cali weeye. Waxaan u arkaa shirka Gaalkacyo ee dib u heshiisiinta ama dib u wadatashiga Gaalkacyo lagu hayo inuu yahay shir musiiba, waqtigeediina ku aaday. Shirkaasoo Puntland intii la dhisay 89-kii ilaa maanta shir la mida aan la qaban. Haddii la yidhi dib gobolladii iyo degmooyinkii Puntland ka koobnayd ha wada hadasho oo bal wixii turxaan bixina iyo wixii ururin xogeeda hala keeno, waa arrin muhiima oo aan la heli karin, waana taageersanahay. Inta la doono ayaan taageersanahay. Waxaan la leeyahay sidaasoo kaleeto kuwii kaloo la ballan qaadana sidaa loo hirgeliyo, kanna waxaan leeyahay ha guulaysto. Intaasaan anigu leeyahay.
Waa mid kale oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kale oo isna aan wax ka weydiinayno shirka Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey maanta. Aan filayo inuu ka mid yahay dadka la socda shirka intii uu socday shantii beri. Magaca ku bilow, aragtida shirka Gaalkacyo.
Horta hore waa fikrad fiican in dadka waxay isku hayaan la ogaado. Deegaamada iyo dadka iyo dalka saddexdaba waxa weeye waa arrin loo baahan in laga falaqoodo lagana wada hadlo. Laakiin waxaa jira horta hore haddii aan waxa si dhaba looga dadka ka hadlaya haddaysan si dhaba uga hadlin oo aysan tilmaam bixin dhibaatada jirta, waxay noqonaysaa mid taaganaa oo soo noqota.
Maxay kula tahay meelaha aad sheegaysay oo u baahan in la turxaan bixiyo?
Horta hore waxaa isdiriray dalkan laba cadow oo qof dad walba oo bini aadana oo dalka Soomaaliya ku nool la dhashay ayaa parasite ku noqday. Cudur waa jahli, cudurna waa fakri. Saamayn xoog leh ayay dalka Soomaaliya ku yeesheen. Saamayntaa haddii aan laga dhaadhicin war waxa ku haya qabiil maahee fakri iyo jahli baa ku haya, haddaan dadka loo sheegin heshiis la gaari maayo, lamana ogaan karo waxa caloosha ku jira. Marka waxaan leeyahay war waxaa isku haysaan war maqabtooy, war maqabtaa tihiin Soomaaliya, war maqabtaduna waxay isku hayso ha ka heshi.
Aragtidaada?
Adeer, waa mahadsantihiin Somali Channel, waan idinka mahad celinayaa ra'yiga aad uruurinaysaan oo aad maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aad tusaysaan wixii la qabo. Magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo waxay u baahan tahay shir nabadeed, shir dib u heshiisiina, labada Maleysiyo oo hareeraha kala jooga maslaxadooda in laga taliyo. Laakiin shir la doonayo hay-adaha caalamka inta been loogu sheego in lacag lagu cuno uma baahno. Shirkan hadda waxaan u aragnaa shir la doonayo in lacag lagu cuno, laakiin aan maslaxad Soomaaliyeed laga talinayo. Magaalo aan 5 kilomitir dhammayn in laba ay laba magac kala yeelato maslaxad maaha, laba konsol inay kala yeelatana maslaxad maaha, laba guddi amni inay yeelatana maslaxad maaha. Magaalada maslaxadeedu waxa weeye in danta ummadda laysu keeno, ay wada hadlaan, dib u heshiis samaysaan, iscafiyaan. Laakiin shir badhoodhi iyo lacag in lagu doono hay-adaha been loo sheego oo la yidhahdo ummaddaa la heshiisiiyey oo laysu keeno, kaasu noocaasuu ahaa, waana wax ummadda majaraheeda lagu habaabinayo.
Aad iyo aad bay muhiim u ahayd shirkaas Gaalkacyo. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa shirka maanta Gaalkacyo fayskiisa hore lagu soo gabagabeynayo. Runtii waxaana waa arrin aad loogu baahnaa in Puntland dib u habeyn iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa siyaasadda uu qaatay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah in beelihii Puntland la isugu yeero, dib loo fiiriyo maxaa khaldamay 17-kii sano oo Puntland jidhay, maxaa inoo saxmay, maxaynu hadda qaban karnaa, maxaan ka duulnaa. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana soo dhaweynaynaa shirka maanta Gaalkacyo lagu soo xirayo oo u soo xirmayo beelaha.
Waa tahay, qodobada shirka looga hadlayey waa ay kala duwanaayeen. Maxaa si gaara kuu soo jiitay adiga oo aad la dhacdo?
Runtii waxaa si gaara ii soo jiitay in la kala qaybiyo shirka oo qolo walba doorkeeda la siiyo, aqoon-yahanada in Garowe lagu qabto, shirka guud oo fayskiisa hore Gaalkacyo lagu qabto, ugu dambeynna In isimada shirka ay ku soo gabagabeeyaan magaalada Qardho runtii aad bay muhiim u tahay, oo marjaca ugu dambeeya iyo go-aanka ugu dambeeya ay isimadu soo saaraan, waayo iyagaa stakeholders ka ah, iyagaana Puntland dhisay, waana runtii hay-adda ugu xooga badan oo aynu magaranaysaa Puntland dhistay oo dadkuna aaminsan yahay runtii.
Shirka oo 25-kii bishan ka furmay magaalada Gaalkacyo waxaa lagu casuumay ergooyin ka kala socday shan gobol iyo degmada Buuhoodle oo xilligii la asaasay Puntland laga unkay. Waxaa la filayaa in bilaha soo socda dib loo bilaabo shirarka kale ee haray. Siciid Axmed Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.